Labadan aroos waxaad dareemaysaa hooyana inay gabadheeda si wacan u dhundhunkanayso oo ay aada u dhunkanayso. Midna waxaad dareemaysaa dadka deriska ah oo ag fadhiya inay leeyihiin gabadha aad, oo weliba gacanta gabadha xaggan ka fadhida, islaanta xag ka fadhida, xag ka fadhida, labaduba inay leeyihiin gabadhu way kuu timi. Inta u timaado ku dul dhacdo weliba oo ay jilbaha qabsato bay madaxa gacanta saa uga saaraysaa keliya, xataa aysan marna habsiinin. Hooyo waxaanahay laga jaray sheekamidano aduqiyo aragtidayday tii lagu aamin naftayday. Waa la yaab adduunyo iyo weliba wax aadan malaysan karaynin. Labadan aroos waxaan u soo qaatay waa tusaalaha nool, waa markhaanti la yaab leh. Qof walba oo caqlilana markuu arko uu dareemi karo farxad ama uu dareemi karo murugo. Mar wuxuu dareemi karayaa farxad, marna wuxuu dareemi karayaa naxdin. Waa laba hooyo oo qaabka ay ula dhaqmayaan gabdhahoodu ay aada u kala duwan tahay. Mucjisadu badanaa caalamka adduunyada yaabka isdaba yaallaa caynba cayn badanaa. Abuurista Alle iyo makhluuqa Alle siduu u kala duwanaa cajiibsan ah. Hooyooyinka qaar way qalbi jilicsan yihiin, wayna beer jilicsan yihiin. Marka gabadhoodu farxaysona waxaad ka dheehan karaysaa muuqaalka wejigooda in ay aada u faraxsan yihiin, halka qaar aad ka dareemaysid inaan jir dubaaxiya. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Si sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Runtii waxaad dareemaysaan firfircooni barnaamijkan, iyadoo oo weliba xilli farxadeeda ama aroos ah inaysan firfircooni badani iga muuqanayn. Laakiin taas waxa sababteeda leh oo kalifay waxa weeye labadan hooyo aan arko. Laakiin wax badan baa dhici kara. Mararka qaybtood waxaa dhici karta hooyadu aroosku sida uu u socdo iyo habka uu aroosku u socdo hooyadu inaysan totally ku qanacsanayn. Waxaa kaloo dhici karta in hooyada lasoo khasbay oo la keenay goobta, laguna keenay gabadhii maadaama la aroosayo, maadaama aysan wiilka uga raalli ahayn, ilowba ilow imow. Waxaa kale oo dhici kara qalbi adayga iyo in ay isagaba dhalato hooyadu in ayba iska aamusnaato oo aysanba ahayn qof farxadi ka muuqato, halka hooyooyinka qaarna farxad badan iyo ma garanaysaa, iyadoo la wada og yahay oo ragga Soomaaliyeed ay yidhaahdaan haddii gabar la aroosayo gabdhuhu waa wada aroos. Bimacnaa waxay uga jeedaan marka aroos gabar arooskeed dhacayo, hubaal gabdhahoo dhan way la farxaan arooskaasna, way kala qayb qaataan farxadda. Laakiin shantaa farood Ilaahay ma simin. Labadan aroos waxaad dareemaysaa hooyana inay gabadheeda si wacan u dhundhunkanayso oo ay aada u dhunkanayso. Midna waxaad dareemaysaa in dadka deriska ah oo ag fadhiya inay leeyihiin gabadha aad, oo weliba gacanta gabadha xaggan ka fadhida, islaanta xag ka fadhida, xag ka fadhida, labaduba inay leeyihiin gabadhu way kuu timi. Inta u timaado ku dul dhacdo weliba oo ay jilbaha qabsato bay madaxa gacanta saa uga saaraysaa keliya, xataa aysan marna habsiinin ilaa dadku la hadlaan. Bal aynu daawano. Bay dhunkanaysaa tani, waa aragtaan. Gabadhan kalena fiiri, islaantaas iyo ta kale labaduba kac ilaa ay dhahaan way soo aadeen. Waad arkataan waxay odhanayaan mar labaad baynu kusoo celin doonaa ilaa ay dhahaan kac. Tani inta jeer ay dhunkashada ku celinayso waa dareemi kartaan. Laakiin gabadhaas markay jilbaha qabsato hooyadeed, Gacanta uunbay si yar ula soo aaday, wejigana weliba iyadoo si kale ka dhigaysa, ilaa islaamaha kale ay la hadlaan. Maxaad is oran lahayd? Maxaad u malayn lahayd? Waa xilli farxadeed, waa marxaladdii guurka gabadha la hooyey, waa marxaladdii farxadda, waa jawigii wanaagsanaa oo quruxda badnaa. Laakiin xaalku sidaas ma ahan. Tanna waxay ku jirtaa dhunkasho iyo in ay hooyadood arooska baynu markaa horey ugu sii socon doonaa haddii Ilaahay idmo. Gabadhani waa tan, jawigaa farxadeed ayay hooyadeed la qaadanaysaa. Meeshii iyo goobtii madashaas aad arkaysaan oo quruxda badanna aad ayay ugu damaashaadaysaa gabadhani. Farxad weyn bay hooyadeed la qaadanaysaa. Hooyadeed way soo raacday, weliba goobtii ayay gudaha ula soo gashay. Kama daalayso dhunkashadeeda iyo weliba inay la ciyaarto, farxadda gabadheedana kala qayb qaadato. In badan oo ka midana waa tan, hooyada ayaa dhunkanaysa, gabadha ayaa dhunkanaysa. Waa sida aroosyada marka maanta ama horey u dhici jiray ama hadda dhacaaba 100% ay u badan yihiin. Laakiin waa goorma? Waa marka hooyadu ay ku faraxsan tahay gabadha arooskeeda, marka ay ku faraxsan tahay weye. Hooyadu wax ka badan inta aad hadda arkaysaan, 20 jeer ka badan ayay dhunkanaysaa gabadheeda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha isu daayo, Ilaahay ha guuleeyo, reerkaasna reerkii waara Allah ka dhigo. Hooyadaasi way ku faraxsan tahay gabadheeda, aad bay ugu faraxsan tahay. Hooyooyinku way kala duwan yihiin. Habaryar weeye hadda dabcan tan ku dhegeysaa, ama waxayba noqon kartaa walaasheed bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa ehelkeeda iyo qaraabadeeda. Laakiin hooyadu sida ay gabadhaas u dhununkatay oo ugu dhigtay ayaa waxaa laga dheehanayaa sida ay raalli ugaga tahay guriga ay gashay iyo maanta wareegga ay ka wareegtay oo ay ku wareegtay gurigeedii iyadu ay gabadhu lahayd oo dunida korkeeda ay ku lahayd ay ku wareegtay. Waxaa jira badanaaba aroosyadu ama marar baa waxaa la arkaa aroosyo hooyadii aysan kaba soo qaybgelin, sababtoo ah waxaa dhici karta gabadha in hooyadeed dhimatay, waxaa dhici karta hooyadeed inaysan joogin oo meel kale arooskaa lagu dhigaayo, waxaa dhici karta gabadhan in si aan hooyadeed raalli ka ahayn lagu soo aroosay oo meesha lagu keenay. Marka markaan gabadhaan arkay, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago fikirkaygana aan ka dhiibto. Gabdhuhu waxay ku qurux badan yihiin mar walba oo la aroosayo hooyadu inay saa u garab taagan tahay, farxadda u muujiso. Waxaa daawada janaalkeena oo ku xiran maamooyin baa ka mid ah dadka daawada. Maamooyinkaas waxaan leenahay, gabadhaada inaad saa ula farxdid, kaamaradu way ku arki doontaa. Dadka farxadooda iyo aroosyada inay farxadda kala qayb qaataan caruurta ama dadka markaas arooska gabadha iyo wiilka. Laakiin hooyadan waxaan dareemayaa in wax weyn ka qaldan yihiin. Dadku ilaa ay la hadlaan ma kacayso. Way soo kacday gabadhu, way dhunkanaysaa, laabtay ka dhunkanaysaa, islaantu ma dhunkanayso. Way sii jeedaa. Waxana waa wax taariikhda gelaya, way kasii jenjeensanaysaa. Sababtaas anigu si fiican uma fahmi karo, laakiin waxaa jira wax lisaanul xaal Carabta u taqaan, xaaladda wax laga dareemaa jirta. Arooskan hadda iyo arooskii hore farqi weyn baa udhexeeya. Hooyadu way ciyaaraysaa, laakiin hal marna gabadha weji farxadeed uma ay muujinayso, ilaa heer gabadhu xataa ay gaarto inay oydo. Gabadhu hadda way ooyeysaa, dadkana xataa inay u muujiso ma rabto, laakiin ilmadu way kasoo daadanaysaa, dadkuna way arkayaan, aad bay u arkayaan dadku. Waa loo imaan doonaa. Ma hadli karto, goobay ku hadli karto ma joogto, haddana calool xumey ma garanaysaabaa meeshii taal. Dabcan malaha gabadha oon raalli kayn, gabar baa soo kacday, gabadha yar bay oohinta ka tiraysaa, oohinta ka tirtiraysaa. Taas waa laga tirtirayaa, oohintii uunbaa laga tirtirayaa. Ulajeedka iyo hadafka aan usoo qaatay muuqaalkan wax kale maaha, waa gabdhaha iyo hooyooyinkood.
Waa aragteen maalmahan oo dhan waxaan soo qaadqaadanaynay aroosyo ka turjumaya cadowgu, cadowgu, cadowgu derbiyada ha nacabku, nacabku hore cadowgaasaa igu programsay, nacabku derbiyada ha jiro baynu soo qaadan. Laakiin kan wuu ka duwan yahay. Hooyadu waa tiirka ugu muhiimsan oo ka qayb qaata arooska. Laakiin haddii hooyadaa nin aysan rabin oo doonayn intaa aada guursatid haddana aad ku qancin weydid, waa dhici kartaa hooyadaa inaysan raalli ka ahayn. Waxaa laga yaabaa hooyooyinka qaar inaysan uga raalli ahayn ninkan ay guursanayso gabadhu, aabbihiisayba necabta hadday doonto, ama hooyadiisay necabtahay, ama faamilkiisii meesha kasoo jeedo waa necab yahay. Waa hooyooyinka, macnaha tusaale ahaan baan ka wadaa, gabadhan iyo reerkan maaha waxaan ka hadlayaa, laakiin waxaan ka hadlayaa wuxuu yahay hooyooyinka waxaa laga yaabaa qaarkood in ayba gabadha ugu diidaan qaab ah ninka dhalay bay necabtahay, ninka dhalay naagtiisay necabtahay, ama wiilkan hooyadiisay necabtahay, hadday doonto eedooyinkiis iyo reerahaasayba necab tahayba oysan rabin oo doonayn, qaab noocaasay ugu diidaysaa. Laakiin labadan qof iyagaa isdoortay, iyagaa iscalmaday, waa isjecel yihiin. Macnaha dadkaas iyo waxa ka dhexeeya iyo afaarahooda maaha, iyaga jacaylkooda uun baa, ma garanaysa. Hooyadu ama waalidku haddii ay ilmaha ugu diidaan qaab diini ah, hadday ugu diidaan oo diin ahaan ah, hadde taas waalidku wuu saxan yahay oo de lagamaba hor imaan karo. Haddii laga hor yimaadana waaba de waxa weeye waa dembi weyn baa ka dhalanaya. Laakiin mar walba gabadh hadday tahay, gabadhu waa qofka ugu dhow oo hooyadeed wax fahansiin karta. Macnaha wiilku inuu maamada waxay uu rabo ka dhaadhiciyo iyo in gabadhu hooyadeed waxay rabto ay ka dhaadhiciso, gabadhaa u fudud. In gabadhu waa qofka ugu fudud oo ka dhaadhicin kara hooyadiis, si cad uga dhaadhicin kara hooyo saa iyo saa iyo saa, ku qancin kara. Laakiin haddii uu nadal yahay, daroogayste yahay, wax mayaqaan yahay, khariban yahay, gabadhiina ay raacdo, waxaa laga yaabaa gabadhu inay hantiilo tahay, ay dhaqaale iyadu haysato, iyadu ay isdaberayso, laakiin ninku uu yahay agagas, macnaha dhinac walba ka liita, diin ahaan u liita, dhaqan ahaan u liita, dadnimo ahaan u liita, daroogayste ah oo agagasa, waxna aan ahayn. Haddii uu maaragtay ninkii noqdo, gabadhiina hooyadiina ay og tahay gabadheedii inay god ku dhacayso, raalli kama noqon karto, sinaba raalli ugama noqon karto. Hooyadaasoo kale waa in haddii aysan xataa wax ka qaban karin, waa inay qalbiga ka oydaa, qalbiga ka oydaa oo ay qalbiga ka murugoota ayaa imaanaysa. Marka gabadhan lisaanul xaalka wax la dhaho, wax lisaanul xaal carabi ahaan la dhaho baa jira, oo koobka oo kale haddaad biyaha ku shubtid, markaad ku shubtid biyaha hadduu buuxsamo dee waad ka daynaysaa. Xaaladaad waxaad ka fahantay inuu buuxo, laakiin koobku kulama hadlin, war igada igada igada, waa buuxa kuma oran macnaha. Marka xaaladda xoogaa waxaad moodaa gabadhii hore, muuqaalka hore aynu arkaynay, in ay runtii 100% hooyadeed ku faraxsan tahay, ay isku faraxsan yihiin. Gabadhanna waxaa muuqata maamadu inay xoogaa arooskiina timi sina ay uga maaragtay ay sina maaragtay u diidan tahay arooskii, oo gabadhii aysan ku faraxsanayn, gabadhii aysan dhunkanayn. Waxyaabaha keeni karana waa ka hadalay, Allahu aclam sida saxda ah oo jirta. Ilaahay arooskan kolba aroos khayra ka dhigo. Laakiin gabdhaha iyo wiilashaba markaan si guud ula hadlo, waalidku weligiis iyo allihiis waalidkaa kulama rabo wax wanaagsan mooyaane waxun kulama rabo. Ma dhacdo waalid ilmihiisa bohol ka rida, ilaaba 5% xataa ma noqdo. 95-ta kale, boqolkii qof 95 oo waalid ahi waxay la rabaan inuu waalidka ilmuhu inuu tooso, inuu u fiicnaado, inuu magaranaysa aad iyo aada uga horumaro. Shan ka mida baa laga yaabaa waalidkaas laftigiisu inuu khariban yahay oo ilmihiisii wanaaggiisa uu uga hor imaanayo dana isaga oo gaar ah.
Waxaaba laga yaabaa waalidka laftigiisu inuu agagas noqdo, mid balwad leh, finish ah, waxba aan tarin, ma garanaysa. Laakiin ilmihii Ilaahay ka dhigo ilmo toosan, ilmo wanaagsan, ilmihii markaa uu la yimaado wax wanaagsan, waalidkiina uu isagu noqdo qofka khariban una diido. Laakiin waa 5%, sababtoo ah waa beer wax dhalay. Wuxuu la jecel yahay 100% wanaag, wuxuu la jecel yahay nolosha uu waalidku ku jiro. Haddii la dhaho nolol wanaagsan baad adigu ku jirtaaye ilmahaaga u bedel, wuu u bedeli lahaa. Ahay, waalidku wuxuu jecel yahay mar walba inuu ilmihiisu horumaro. Maanta yaa wadanka wax ka ah, yaa maanta suldaan ah, yaa madaxweyne ah, shiikh kee noqonaya, yaa hantiila ah. Hooyadu gabadheeday u rabtaa ama wiilkeeday u rabtaa, aabbuhu wiilkiisu u rabaa ama gabadhiisu u rabaa, cid walbana uu kaga hormarinaya, ama hooyadu ay cid walba kaga hormarinaysaa. Ilmaha waxaa laga rabaa marka inay fahmaan waalidkana, xataa haddii uu waalidku qaldan yahay, xataa waxaa laga rabaa inuu u dhimriyo oo si waa diiniyan buu ku qaldanaan karaa waxyaabo diinta, sababtoo ah gaalada waxaa la yidhi haddii waalidkiin ay gaala yihiin, si tartiib ah oo maaragtay wanaag ku jiro oo aan xuma yaysan idin dhibsanin, yaysan idin dhibsanin, wax diintiina ka hor imaanaya ha ka yeelinina. Laakiin mar walba asxaankii iyo ma garanaysaa oo dhimrintii iyo mar walba waa lagaa rabaa, because waa waalidkaa. Hooyadaa oo muslima oo ku korsatay oo maanta shalay adigoo daciif ah oo dhulka yaal waxba aan garanayn adiga ku habtay, oo maanta hadalkan iyo waxaan aad ku hadlaysid iyo aragtidan dheer aad leedahay iyadu kugu tarbiyaysay oo kugu ababisay, markii aad heer gaartid inaad cidlo uga dhaqaaqtid oo nimaad shalay aragtid gabaray raacdid, ama wiilow gabaraad shalay aragtid iska raacdid, iyaduna waa macno kale iyo yaab kale wey. Gabdhaha iyo wiilasha si guud waxaa laga rabaa in ay sharafka waalidkooda dhowraan, sharafka waalidkoodana inay ilaaliyaan. Labadan aroos waxaan u soo qaatay, waxaan rabaa in dhalinta maanta mustaqbalka muuqaalkan ama daawan doonta ama haddaba daawanaysa ama mustaqbalka daawan doonta haddii alla yidhaahdo, in ay noqdaan kuwa dareema oo fahma. Sababtoo ah fikirka anigu aan mar walba ku hadlo, aragtida waa wax Ilaahay igeliyey iyo wax aan marar badan cilmi u leeyahay oo soo arkay ama aan meelo uun ka soo akhristay ama meelo ka soo dhigtay kaleba si kaleba igu soo gaaray. Marka muuqaalkan insha Allahu tacaala waxaan rabaa mustaqbalka inuu anfaco, lana ogaado waalidku inuu yahay number one, adiga baahidaada inuu ka wen yahay baahida waalidku, number one inay kuu noqoto. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.